Shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xirnaayeen ayaa xalay ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay qaateen go'aan culus, maantana fadhi kale ayay isugu soo laabanayaan. Hotelka Jaziira ayayna ku ballansan yihiin, halkaasi ayayna kula hadlayaan saxaafadda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradku markan warkooda waa cad yahay, miciyo libaax ayayna la soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna doonayaan inay iska dhiciyaan oo ay meel saaraan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan caasimadda, waxa uuna doonayaa in uu qeybtiisa ka qaato duulaanka ka dhanka ah kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada qof iyo cod weli si qasab ah ayaa la isku diiwaan gelinayaa oo dadweynihii Soomaaliyeed cabasho ayay qabaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaga dacwoonayaan dadka indheergaradka ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan iyo xubnaha beesha caalamka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa kulanka maanta ka dhici doona Hotelka Jaziira oo mucaaradku ay u ballansan yihiin. Waxaaba la sheegayaa dhinaca kale in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan ay shirkaasi carqaladeyn doonto, ciidamo hubaysan ay duldhigi doonto, islamarkaana amniga uu faraha ka bixi karo haddii arrintaasi ay dhacdo. Waa eegeynaa xogo xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhanka kale waxaa daawan doontaan taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku saf noqon kara dhanka iyo mucaaradka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa uu ka quustay. Waxa uu rabay in lala riixo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, laakiin arrintaasi waa looga siibtay oo madaxweynaha waa uu ka cagajiidayaa. Lugtii kaga jirtay dagaalka Al-Shabaabna waa uu ka baxsaday mar hore. Waa eegeynaa Odowaa shalay waxa uu tegey kormeer shaqana uu ku sameeyey halka dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Bariire oo dhacda gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayuu xoogga saaraya oo waxa uu doonayaa Al-Shabaab haddiiba ay ugu yar tahay in uu ka saaro goobihii dhowaan ay soo galeen, halka madaxweyne Xasanna uu rabo inuu iska dhiciyo mucaaradkiisa. Odowaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lahaa isaga oo mucaarad ah, Odowaa oo dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa wiilkaygii oo ka bax, Odowaa oo ka bax. Maantana Odowaa wuxuu leeyahay shalay adiga ayaa sidaas lahaa, maanta mucaaradka dhankooda ayaa kasoo jeesanaya. Maku qaldan yahay? Daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ee nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal baarlamaan oo hore ayaa xalay waxay isugu tageen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana kulankaas oo halkaasi ka dhacay albaabadanu ay u xirnaayeen shir guddoominayay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaga hormuud u ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnahan ayaa waxa ay ka arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale fashilkii ku yimid kulamadii ay la lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii shanaad ee ugu dambeeyey shalay ka dhacay Villa Soomaaliya, isla markaasna natiijo la-aan ay kusoo kala tageen dhinacyada. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay isla qaateen in fadhi kale ay yeeshaan. Fadhigaasi ayaana maanta waxa uu ka dhici doonaa Hotelka Jaziira ee Muqdisho, halkaas oo ah madal inta ugu badan martigelisa ama marti soorta xaaladahan oo kale markii lasoo gaaro siyaasiyiinta weliba kuwooda ka aragtida duwan dowladda markaasi jirta. Xilligii Farmaajo hotelkan waxa uu ahaa mid aada u mashquul badan oo Xasan iyo sidoo kale Shariif iyo xubnihii kale ee xilligaasi mucaaradka ahaa ayaa isaga dabalaalaaban jiray, shirar ayay ku yeelan jireen. Haddana isla marxaladaas oo kale ayuu ku sugan yahay, shirarkaasi kuwa lamid a ayuuna martigelinaya hotelkan Jaziira oo ku yaala meel amni ahaan aada loo ilaaliyo oo garoonka Aadan Cadde dhankiisa ah. Magaalada Muqdisho maanta maalin kale oo weyn ayay u tahay oo mucaaradkii ayaa kulmaya oo waxa ay soo saari doonaan go-aano iyo sidoo kale warmurtiyeed ay ku cadeynayaan mowqifkooda siyaasiga ah iyo halka ay ka taagan yihiin doorashada qof iyo cod ee uu la ordayay, islamarkaana uu rabo dalka inuu ka hirgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ah marka ay tagaan Hotelka Jaziira waxa ay la fuguri doonaan qodobo xalay ee dood culus ay geliyeen, laakiin wax badan ay kaga harsan yihiin oo arrimaha doorashooyinka ku gadaaman iyo sidoo kale la xiriira ee khilaafka mucaaradka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay tilmaameen mucaaradka Soomaaliya in marnaba Gorgortan dambe aysan la geli doonin Madaxweyne Xasan, sida aan idinla wadaagnay. Marka kulankii xalay albaabadu ay u xirnaayeen, wax natiijo ah hadda warbaahintu kama aysan helin, laakiin warbaahinta waxaa loo sheegay in wixii jiro oo ku gadaaman fashilkii shirkii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ay caddayn doonaan, islamarkaana ay ka hadli doonaan, ayaga oo mucaaradka xalayna ee kala diray saxaafadii, sidoo kalena ku yidhi waa inaad berito soo xaadirtaan kulanka aan ku leenahay Hotelka Jaziira. Halkaas ayayna saxaafadda kula hadli doonaan oo maanta ayuuna kulankaasi dhacaya. Haddaba maxaa natiijo ah oo ka imaan kara? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Geesta kalena haddaan eegno doorashada qof iyo cod ee mucaaradka Soomaaliya ay ku macneeyeen qof iyo qori ayaa dalkii weli ka soconaysa isdiiwaangelinteedii, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay cabasho xoogan ay ka qabaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Shacabka ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxay leeyihiin si qasab ah oo jajuub ah ayaa nagula diiwaan geliyaa maalin kasta, shaqooyinkeenna ayaa nagala mashquuliyaa, sidoo kalena waxaa mararka qaar dhacda in fayl aan galno, sidaasina aan ku weyno nolol maalmeedkeenii oo aynu ku tasarufi lahayn amaba aynu ku maareen lahayn qoysaskeenna iyo sidoo kale caruurteenna. Qoysas badan ayaa ay dhacday in wax ay cunaan iyo wax ay cabaan ay waayaan ka gadaal markii dadkii u shaqaynayay oo noloshooda ay ku tiirsanayd guddiga doorashooyinka ay ku dhegeen, kadibna lagu yidhi safkan gala, sidaasina wakhtiga uu ku dhammaaday oo xilaa ama xilli galabtii ah xitaa la gaarsiiyey. Dhibaatadaas ayaa ka taagan caasimadda, haddana waxay kusii baayeysaa qaybo badan oo ka mid a gobolladii dalka, oo arrintaasi waxaaba la sheegayaa dowlad goboleedyada qaar in ay ka taagan tahay. Waa arrin mudan in si dhaba looga wada dhiidhiyo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa inay ka waantoodaa arrimaha noocaasi oo kale ah, ayay leeyihiin khubarada falaqeysa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Waa foolxumo iyo sidoo kale fadeexad in shacabka Soomaaliyeed qori caaradii lagu diiwaangeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintani ka hadlaya waxa uu tilmaamay in maanta qori haddii AK-47 ah lagu diiwaangelinayo dadkii, Britain ay dhici doonto in BKM ama dabajeex ay dadka kusoo baxaan, isla markaasina ay codkooda ay ku dhiibtaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah daawada inagula sheergaray. Gabagabadii ayaan isla joognaa. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, taliyaha militariga Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey degmada ama deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab, isla markaana loogu dhigay cashar adag oo aysan kasoo kaban doonin. Halkaasi xubno badan oo maleeshiyada ayaa lagu qaarijiyey oo nafta lagu dhaafiyey, waa la xasuuqay oo dhimbilo holac ah ayaa lagu kordaadiyey, fuustooyin qaraxyo ah ayaa ay saaxiibada caalamka ah halkaasi ay ku rusheeyeen, waxaana xubno aada u badan oo Al-Shabaab ah halkaasi lagu dilay, iyadoona dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay 100 xubnood ka badan in halkaasi lagu dilay. Qaar maxaabiis ah ayaa sidoo kale argagixisada laga qabtay oo ayaga oo cataawaya sidoo kalena calaacalaya warbaahinta kasoo muuqday. Sidoo kalena waxaa jirtay in hub ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay Al-Shabaab oo qaniimo ahaa. Odowaa Yuusuf Raage waa nin ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waa nin firfircoon oo sidoo kale dhalinyaro ah, waa nin ay daacad ka tahay dagaalka ka dhanka argagixisada ka dagaalanto Soomaaliya, waana nin doonaya in uu xididada u siibo kooxdan arxanlaawayaasha ah. Laakiin waxaa ku dhegan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu leeyahay suurtagal ma aha inaan isku furno laba dagaal oo kii Al-Shabaab hadda waaba uu naga xiran yahay, culayskiisana nama hayo, laakiin kan mucaaradka waa inaan u midownaa oo aan iska dhicinaa siyaasiyiintan calooshood ushaqaystayaasha oo raba inay naga kacsadaan kursiga, isla markaana ay la wareegaan talada dalka, Villa Soomaaliyana ay kusoo xaroodaan. Madaxweyne Xasan waxa uu leeyahay marka dagaalka siyaasiga ah iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada iskuma keeni karo, Odowaa iga raali noqo. Odowaana waxa uu leeyahay haddiiba sidaasi ay tahay, adiga ayaa shalay i cambaareynaya oo mucaarad ahaa, maantana mucaaradkii ayaa dhankooda kasoo jeesanaya, ima qaldaysid, marnaba lagama yaabo inaan aragtidaada ku shaqeeyo islamarkaana aan ku weeraro siyaasiyiin adiga kaa aragti duwan oo laga yaabo berito inay xukunka yimaadaan, adigana aada banaanka tagto oo xukunka ama talada dalka ay kaa bedelaan. Halkaasi ayay kala taagan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Dhowr jeer oo kala duwanna waan idiinsoo baahinay khilaafka labada nin u dhexeeya oo xitaa gaaray meel halis ah, oo Odowaa waxa uu ku dhawaaday in uu iska casilo xilka uu u hayo taliska militariga Soomaaliya. Haddaba daawada saaxib, Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga muuqaalka nagula wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Laagaray haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Haddii ay nagu cusub tahayna inagu soo biir oo janalkeena subscribe saaro. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo.
Laakiin waxaan rabnaa dhinaca guryaha burbursan oo muwaadiniinta reer Shangaani ay leeyihiin. Hadday guryahaas muwaadiniina iskale, muwaadiniinta waxaan ka rabnaa wixii waddanka joogo iyo wixii dibadda jiraba inay dib intu u yimaadaan, iswarsadaan, qorshayaal la yimaadaan, guryihii la dhiso oo waddooyinkii haddaan dhisno ay waddooyinka qurxoonaadaan, laakiin guryihii hareeraha ku yaalay ay maaragtay burbursan yihiin, xataa waddada laftirkeeda qurxoonaan mee. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabaddan maanta halkaan ugu soo qayb galo oo aan ku dhagax dhignay waddooyinka degmada Shangaani. Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh weyn ku leh caasimadda. Waa maalin aan ku dhagax dhignay dhammaan waddooyinka mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya, degmada Shangaani. Waddooyinkaas oo laamiye casri ah laga dhisi doono haddii ilaa yidhaahdo, oo damaanad iyo garantiyo leh haddii ay wax ka hallaabaan dhowrka sano ee soo socda in shirkaddii dhistay ay haddii ilaa yidhahdo dib u habay doonto. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta waddooyinkan degmada Shangaani ay tahay dhagaxdhiggan maanta uu yahay kii shanaad muddo 72 maalmood ah oo aan xafiiska joogo aniga maamulkayga. Waa dhagaxdhigii shanaad oo waddooyin kami ku yaalla caasimadda la dhagax dhigayo, laami laga dhisayo. Taasna waxay ku tusaysaa in howlaha dib u dhiska caasimadda, howlaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinka, inay ahmiyad gaara u leedahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar. Dib u dhiska waddooyinka wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka iyo guud ahaan bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda aan ku booriyo, ku dhiirigeliyo in ay kaalinta kaga aadan dib u dhiska caasimadda ay qaataan, gaar ahaan waddooyinka, hadday ahaa lahayd kaalin maaliyadeed, hadday ahaa lahayd kaalin ta ah in ay ilaashadaan badqabka waddooyinka la dhisay iyo nadaafadoodaba haddii la yidhaahdo inay ilaashadaan. Waxaan rabnaa, shalay waxaan soo saarnay war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in aan waddooyinkan la jeexi karin iyadoo habraac rasmi ah aanan la soo marin lana helin oggolaasho duq magaalo. Hore waan u sheegnay si oraal ah, shalayna si official ah ayaan ugu dhawaaqnay. Shirkadaha serviska bixiyo waxaan ugu baaqaynaa in ay hadda intay waddooyinka dhismayaan ay gashadaan tubooyinkooda iyo filaadkooda intay waddooyinka dhismayaan. Lagama yeeli doono hadday waddada dhisanta kadib ayaan maaragtay jeexayaa. Hadday jeexayaanna waa inay maaragtay heshiis lasoo galaan shirkad ka mid a shirkadaha laamiyada noo dhiso bahwadaagta aan la nahay, isla markaana ay ayagu lacagta bixinayaan, dukumenti heshiis qoraal ahna ay la yimaadaan. Shirkadaasna waa inay waaranti bixiso, isla markaana waa in kama dambeys ogolaasho duq magaalo la helo. Cid aan laami iyo barshabiyeeda jeexdo maanta kadib, ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda, kuwa ilaalada deegaanka Xamar inay soo qabtaan, tallaabo ka qaadaan, sharciga horgeeyaan aan amrayna haddii la yidhahdo. Reer Shangaani waa degmo qadiim ah, waa degmo taariikh fog leh, waa degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya. Xarumo waaweyn ee dowladeed ayaa ku yaallo, guryo waaweyn iyo dhismayaal burbursanno way ku yaallaan. Adeer Maka Xaaji Banaadir Michael, waxaan leeyahay Shangaani amsori dhinaca adeega dowladnimada way ka baxday.
Laakiin waxaan rabnaa I'm happyna way gashay, waa faraxsanahayna way gashay. Laakiin waxaan rabnaa dhinaca guryaha burbursan oo muwaadiniinta reer Shangaani ay leeyihiin. Hadday guryahaas muwaadiniina iskale, muwaadiniinta waxaan ka rabnaa wixii waddanka joogo iyo wixii dibadda jiraba inay dib intu u yimaadaan, iswarsadaan, qorshayaal la yimaadaan, guryihii la dhiso oo waddooyinkii haddaan dhisno ay waddooyinkii qurxoonaadaan, laakiin guryihii hareeraha ku yaalay ay maaragtay burbursan yihiin, xataa waddada laftirkeeda qurxoonaa mee. Carabtu waxaa la yidhaahda, waxay tidhaahdaa ziyaadatu jamaali shayi lijamaali mawdicihi. Shayga quruxdiisa waxay ku soo muuqan kartaa meesha uu saaran yahay inay qurxoon tahay. Waddadii haddaan qurxinno laakiin guryaha birima boostada ka ay burbursan yihiin, waddada laftirkeeda quruxdeeda ma muuqanayso, way fildarnaaneen. Marka waxaan rabnaa si waddadii quruxdeedii soo baxdo, guryaha hareeraha ha la qurxiyo. Guddoomiyaha arrinteeda anoo ka jawaabaya qayb ka mid ahana, wixii guryo dowlaha iyo wixii iskorsaara in hayadaha dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay waxooda dayactirtaan. Annagana dowladda hoose wixii naga aadan arrimaha la xiriira sida guryahaas loo degan yahayna guddiyahay u baahan tahay. Go'aan irtijaaliya lagama qaadan karo joogatuura, laakiin baaqaaga waxaan ku xisaabtaan ku darahaynaa xafiiska haddaan tagnana waan biri ma taqaannaa dib aan u eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa Shangaani waddooyinka waa qurxoonaadeen, guryaha ha qurxoonaadaano. Wa fii cunuqi alxasnaa'i yustaxsanu alcuqadu ayay tidhaahdaa Carabta ku gabyaa, yacni gabadha qurxoon kuul qurux badan markii loo gasho kuusha xataa qurxi siyaasiye. Marka waxaa waaye waddadan quruxda badan ha loo geliyo kuulo qurux badan oo guryo qurux badan hareeraha u yaalaan. Intaasna odomaki Xaaji Banaadir Michael waxaa la rabaa bulshada inuu kaalintaas ku tartarsiiya haddii la yidhaahdo.